بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala manduumo kitaab gabaya oo ku saabsan siiradii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Waa dowladeennii aynu qaban jiray winter breaka oo mar walba aynu focuska ku saari jiray mowduuc ama kitaab gooni ah ama fanni gooni ah. Funuun kala duwan baynu soo saaray oo wakhtiga aynu soo gelinay, hadday tahay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay musdalaxa, hadday tahay fiqhiga, hadday tahay caqiidada, hadday tahay tarbiyada iyo akhlaaqda. Hadda waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala caawa siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waana dowladii 15aad intii masaajidka Daarulqalam aynu ku qaban jiray. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alurjuzatu Almiiya, miiya yani min almia, waa 100 beyd weye, 100 beyd oo gabaya weye. Waxaa iska leh Alcalaama Ibnu Abilcizi Alxanafi, sheekha Taxaawiyada iskale weye, Caqiidatu Taxaawiya ninkii lahaa ayaa iskale kitaabkana. Siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u bedelay gabay, runtiina aad buu u faahfaahiyey oo details fiican oo wanaagsan ayuu qofku si fiican uga qaadanaya. Marka wuxuuna ku wadayaa qaab sanada ah, sanadkaa maxaa dhacay, sanadkaa maxaa dhacay, laga bilaabo dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa dhimashadii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka sheekhu waan arki doonaa insha Allahu tacaala, waxaan ku dhammayn doonaa 3 beri maanta haddii Alla yidhaahdo, Khamiista iyo Arbacada inaan dhammayno weye insha Allah, because waa 100 bayd, habeenkiiba haddaan akhrino 30 iyo wax. Marka sidaas inoogu dhammaanaysaa. Ama habeenka u dambaysana insha Allah shahaadooyinkii baynu bixin doonaa Ilaahay idankii. Aad bayna u fiicnaan lahayd qofku markuu fahmo akhristo in guryaha iyo madrisooyinkeenna iyo dugsiyadii iyo ilmuhu way xifdin karaan, si fiican bay u xifdin karaan, oo macallinku dhowr bilood buu ardaydiisa ku xifdisiin karaa. Wuxuu leeyahay mualifku raximah Llahu tacaala: alxamdu lilaahi alqadiimi albaari, ثuma salaatuhu cala almukhtaari, وبعدها كسيرة الرسول منظومة موجزة الفصول، مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور 12 في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان، وقبله حين أبيه حان، وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضعه سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت، فبعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء. Wuxuu leeyahay sheekhu mualifku raximahullah, ma adka, aad buu u fudud yahay, ma aha kitaab fiqi oo analysis iyo taxliil badan iyo laga bixinayo. Dhacdooyinkii nabiga sala Allah alay slam iyo siday u dhaceen oo isku xigxigay inaan fahanno weeye ujeeddada ugu muhiimsan. Wuxuu leeyahay mualifku raximah Llahu tacaala: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay nicmooyinka faraha badan ee aynaan soo koobi karin ee uuna siiyey. Wax walba oo nicmo ah oon haysanno xagga Rabbi bay inooga timi, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmooyinkaasina kuwa lasoo koobi kara ma aha, siduu Ilaahay yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad Ilaahay nicmooyinkiisa tirisaan ma soo koobi kartaan. Iska daa wax kale, intuu waagu bariyey nicmooyinka Ilaahay ina siiyey baynaan tirin karin. Keliya waxaad ka soo qaadaa imise dhib oo intuu waagu baryay adduunka ka dhacay oo dad adiga kula mida ku dhacay yaa Ilaahay kaa badbaadiyey.
Ku geeriyooday, ku shilgalay, ku xoolihii dhaafeen, ku jabay, ku accidenti galay, ku ilmo ka dhintay, ku shaqadii laga eriyey, ku khalaas. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha, lama tirin karo nicmadaas. Marka waxay inooga baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaan uga shukrino oon ku mahadnaqno, sababtoo ah nicmada waxa lagu ilaaliyo ee lagu kiibgareeyo waxaa ugu fiican Ilaahay in looga mahad celiyo. Walidalika Allah subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Wax nicmada qofka ka qaadana waxa ugu weyn in Ilaahay qofku uu ku abaaldhaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shukrin waayo, uu ku kufriyo. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii alqadiimi ee horreeyey, allihii horreeyey oo wax ka horreeyey uunan jirin, siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: huwa alawalu falaysa qablahu shay. Ilaahay waa mid ka horreeyey oo wax ka horreeyey una jirin. Wa huwa alaakhiru walaysa bacdahu shay, waana mid ka dambaynaya, wax ka dambaynayana una jirin. Soo maarat? Waana macnaha aayaddii qur-aankeed: huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin. Nabigaana fasiray calayhi salaatu wasalaam allihii alqadiimi ee horreeyey. Qadiim magac Ilaahay ma aha sida raajixa min aqwaali ahli lcilm, oo Ilaahay asmaadiisa ka mid ma aha, waayo asmaada Ilaahay waa tawqiifi. Tawqiifi maxaa laga wadaa? Tawqiifi waxaa laga wadaa magaca shayga uu nasku tusiyo oo in daliil loo helo mooye aan yacni la iska qiyaasi karin ee daliil u baahan baa tawqiifi la yidhaahdaa. Marka asmaada Ilaahay daliil bay u baahan tahay. Xadiis ama aayad qadiim in Ilaahay magac looga dhigo asmaadiisa uu ka mid yahayna ma hayno. Sidaa daraaddeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sheega qadiim just waa inay tahay ka waran Ilaahay laga warramayo horreyntiisa, taasoo kale waa sax, oo min baab alikhbaar in laga warramayo Ilaahay horreyntiisa. Laakiin in ismi looga dhigo asmaada lagu daro sida Xakiim iyo Caliim iyo dee daliil bay u baahan tahay taas. Marka waxaynu leenahay sheekhu wuxuu ka wadaa in min baab alikhbaar Ilaahay lagaga warramo inuu yahay kii horreeyey. Allihii subxaanahu wa tacaala albaari wax abuurayey, wax abuuray, wax abuuray. Baarigu waxa weeye waa midka markuu wax qorsheeyo uu balaangareeyo fuliya. Alqadiir midka muxuu ahaa? Markuu wax qorsheeyo ee uu habeeyo midka fuliyo weeye. Waxaa kale noqota bimacna alkhaaliq, kii wax abuuray. Uma intaa kadibna, xamdiga Ilaahay kadib, salaatuhu, Ilaahay salaadiisu, cala almukhtaari, kii la doortay korkiisa ha ahaato. Ka la doortay waayo? Waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almukhtaar, kii la doortay dushiisa salligii ha ahaado. Ilaahay baa doortay tabaaraka wa tacaala. Xadiidkii dheera waad garanaysaan siduu Nabigu u waday calayhi salaatu wasalaam: wastafaa kada wa kada min waladi kada, wastafaa kada min waladi kada. Aakhirkii waatuu lahaa: wastafaanii min Quraysh. Aakhirkii Ilaahay anigana wastafaanii min Bani Haashim, reer Bani Haashim buu iga doortay. Waana Ilaahina subxana wa tacala waa ku lahaa: allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Wuxuu doonu Ilaahay abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaa. Marka Ilahay baa doortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaada Ilaahay ee la leeyahay salaada Ilaahay nebiga korkiisa ha ahaato, waxaa laga wadaa salaada waxaa loola jeedaa ammaanta Ilaahay uu nebigiisa ku ammaano fi lmala'i alaclaa, malaa'igta sare dhexdooda, sida uu leeyahay Abulcaaliyat Alrayaaxi, wuxuu leeyahay: salaatu llahi calaa rasuulihi hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa. Salliga uu Ilaahay rasuulka ku salliyo macnaheedu waxaa weeye inuu Ilaahay nebigiisa ku dhex ammaano malaa'igta. Salliga Ilahay uu nebiga ku sallinaya waa saas. Uma salaatuhu, salaadii Ilaahay, ammaantii Ilaahay, cala almukhtaari, nebigii la doortay korkiisa ha ahaato. Halkaa wuxuu kaga baxay xamdigii Ilaahay iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Wabacdu, intaa kadib, salliga iyo xamdiga kadib, haaka waxaad qaadataa siirata rasuuli, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haakadaas qofkii naxwada garanaya waxaa la yidhahdaa ismu ficil amar baa la yidhahdaa. Kaafku waa kaafulkhitaabe. Haada ayaa waxay tahay bimacnaa hoo, qaado. Aayadda qur-aankeed waad garanaysaa: waamaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya, war kaalaya kitaabkayga qaato akhri. Marka haadu haaka qaada weeye, bimacnaa khud, waxaad qaadataa. Yuu la hadlaya sheekhu? Ardayga kitaabka qaadanaya. Haaka qaado siirata rasuuli, siiradii rasuulka caleyh salaatu wasalaam, gacanta bal qabso, siiradii nabigaan kuu soo wadaa sala allah alay wasalam. Manduumatan, siiradaasoo manduumatan tix laga dhigay, gabay laga dhigay, waa poem, gabay laga dhigay. Manduumatan, mid la taxay oo gabay laga dhigay ah, shicirka wey. Weliba muujazatan, la gaabiyey. Kitaab aada u dheer ma aha, waa kitaab muxuu ahaa, culimada qaarkood ee siirada nabiga sala allah alay wasalam markay gabayga ka tiriyeen, muxuu ahaa, Alxaafid Alciraaqi oo kale wuxuu leeyahay kitaab siiro oo 1000 beyd ah, 1000 beyd. Alfiyat Alciraaqi fi siirati rasuul sal ly slam waa 1000 beyt, laakiin kan waa 100, waa kitaab yar wey. Marka siirat rasuuli, siiradii nabiga qaado, iga qabso, calayhi salaatu wasalaam. Manduumatan, iyadoo la taxay oo gabay laga dhigay. Muujazatan, la gaabiyey, yacni kitaab dheer ma ah. Muujazata alfusuuli, oo fasaladeeda la gaabiyey, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fasaladeedii lasoo gaabiyey. Halka waxaad ka fahmaysaa laba masalo ama afar masalo. Kow, kitaabku muxuu ku saabsan yahay? Siirada nabiga sal ly slam, taa waad fahantay. Laba, kitaabku waa gabay, taana waad fahantay, waa nadmi wey. Midda saddexaad, kitaabku wuu gaaban yahay, ma dheera, kitaab aada u weyn ma ah. Midda afraad waa chapters. Fusuul waa jamcu faslin, chapters buu ku socdaa. Sanadkaa maxaa dhacay, sanadkaa maxaa dhacay, sanadkaa maxaa dhacay, qaab chaptera. Fusuushu waa jamcu faslin, waana chapters wey ama units, sidaasuu marka ku soconaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka wuu bilaabay hadda: mawliduhu fi caashiri alfadiili rabiicin alawali caama alfiili. Wuxuu yihi mawliduhu, nabiga dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam, fii caashiri alfadiili, waxa weeye 10kii fadliga lagu sheegay, maalintii tobnaadka ee fadliga lahayd. Oo waa maalintee maalinta tobnaadku? Waxa weeye rabiicin alawal, bisha Rabiicu Alawal 10keedii. Oo sanadkee bay ahayd? Caamal fiili, sanadkii maroodiga. Sanadkii maroodiga, ninkii Abraha la dhihi jiray uu Kacbada intuu Xabashi ka duulay, Kacbada uu damca inuu ku weeraro, waxa weeye caamulfiil, sanadkaasuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala suuratu Alam Tara uu kaga warramay taariikhdaa dhacday sanadkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna u ahayd irhaasaad ama gogoldhig iyo hordhac, waxay u ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu nebiga usii hagaajinhayo oo Nebi Moxamed la soo dhoweynhayo salawatullahi iyo dacwadiisa. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, qisadaa waad garanaysaa iyo siday u dhacday, kutubu siira faahfaahisay. Halkan marka u fiirso sida caanka ah maxay ahayd dhalashada nebiga? Bisha Rabiicu Lawal waa bisha muxua Muxaram, Safar, Rabiiculawal, waa bisha saddexaad ee hijriga. Haddii hijriga laga tiriyo bisha saddexaad wey. Maalinta uu sheekhu ku sheegay waa maalintee? Bisha Rabiiculawal maalinteedee wey? 10keeda. Laakiin sidaynu naqiinay caanka waa maxay? 12ka soma. Sida caanka waa 12ka. Waxaad fahmaysaa marka halkaa waxoogaa khilaaf inuu ku jiro, oo culimada qaarna waxay leeyihiin maalintii 10ka ahayd buu dhashay, qaarna ay leeyihiin 12kii buu dhashay. Even though laysku waafaqsan yahay ama 10 ha ahaato ama 12 ha ahaatee inay maalin Isniin ahayd oo nebigu maalin Isniina dhashay calayhi salaatu wasalaam. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisu fii caashiri alfadiili, 10kii fadliga lagu sheegay, yacni maalin ay bishu 10 tahay oo fadli badan buu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dee waa maalintii nebigu dhashay. Rabiicin alawal, bisha Rabiicu Lawal 10keedii, sanadkee? Caam alfiil, sanadkii maroodiga. Jayid. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wuxuu rabaa inuu kuu sheego maalinta uu nebigu dhashay inay 10ka tahay layskuma waafaqsanaa. Wuxuu ku yidhi laakinama almashhuuru, hase yeeshee sida mashhuurka ee caanka ah, Waa ثاني cashar, waa 12-ka. Soma sida mashhuurka, mashhuur waxaa laga wadaa sida yani well knownka ah ee dadku wada og yihiin ee aada loo yaqaano ee well spreadka ee aada u faaftay, waxa weeye inay tahay ثاني cashar, 12-ka bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Sidaasaa caan ah oo dadka aada u gaadhay oo taariikhda ku caan baxday. Mid kastaba ha ahaatee, fii yowmi lithnayni, maalin Isniina bay ahayd, maalin Isniina ayay ahayd. Oo waad garanaysaanoo Nabiga sala Allah alay wasalam de markii la yidhi Isniinta maalin walba, maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Waa ku yidhi waa maalintii lay dhalay. Nebigu sala Allah alay wasalam waa maalintii lay dhalay. Oo marka Ilahay baan ugu shukriyay, maalintii lay dhalay weeye. Waana maalintii Nebiga lasoo diray, waxyiga lagu bilaabay, iyaduna Isniin bay ahayd. Maalintuu geeriyoodana Isniin bay ahayd. Laakinama almashhuuru, hase yeeshee sida caanka ah, ثاني cashar, waa 12-ka, bisha 12-keeda weeye. Fii yowmi lithnayni, maalin Isniinay ahayd. Oo maalinta Isniinta saacaday ka ahayd? Duluuca fajrihi, markuu waagu barye bay ahayd. Subax Isniina oo fajarka wakhtigiisa ah oo salaadu dilaacday oo subax Isniina markaasay ahayd. Imse qodobaad haysaa? Nebigu sal ly slam inuu bisha Rabiicul Awal dhashay waa qodob. Laba waxaan haynaa ama 10-kii ama 12-kii, labadaba waa culimmadu waa taariikhda waa la yidhi. Saddex waxaan haynaa maalin Isniina. Afar waxaan haynaa maalinta Isniinta way badan tahay, markuu waagu baryay inay ahayd. Intaasaan hadda soo faar haynaa. Marka la eego bilahan kale ee shamsiga ah, kalendarka marka la eego, bishay ku beegnayd? Wuxuu ku yihi wawaafaqa, arrinkaasi wuxuu ku beegnaa, bisha waxay ku beegnayd maalinta Nebigu dhashay alcishriina, 20-ka, min Naysaana ee Abril. Bisha Abril baa waxaa la yidhaha Naysaan, Abril, Naysaan. Wawaafaqa, taasi waxay ku beegnayd alcishriina, 20-ka, min Naysaana ee bisha Abril ayay ku beegnayd, taasay ku beegnayd. Intaana waad fahantay. Wuxuu ku uhi wa qablahu, waxaa ka horreysay dhalashada Nebiga arrin dhacday. Waxaa ka horreeyey wa qablahu, dhalashada Nebiga waxaa ka horreysay xaynu abiihi, geerida aabihi. Kelmadda xayn waa bimacna alhalaak, waa dhimashada la yidhahdaa. Deathka ayaa waxaa la yidhahdaa xayn. Wa qablahu, waxaa ka horreysay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaynu abiihi, aabihi dhimashadiisa oo xaana timid. Kelmadda xaana dhowaatayna waa la yidhahdaa hadda, laakiin timid baa laga wadaa. Geeridii aabihii oo timid ayuu Nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad garanaysaa marka agoonnimadu, qofku markuu agoon yahay waa arrin culayskeeda leh, laakiin agoonnimadu xataa way kala daran tahay, soma? Way kala xanuun badan tahay. Ta ugu xanuun badan waa inuuna ilmuhu aabihii aragba, soma? Waalidkii inuuna arag sidiisaba. Qofku hadduu isagoo yar aabihii ama waalidkii dhinto waa agoon, laakiin waxa ugu xanuun badan qof aan waalidkiisii dhalay weligiiba arag, isagoo caloosha ku jira uu dhintay. Nebigu saas u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Walidalika Allah subxana wa taala waa kuu lahaa muxuu, alam yajidka yatiiman fa aawa. Soo Ilaahay kuma soo dhoweynin? Siduu ku soo dhoweeyeyna waan arki doonaa. Markuu agoon noqday, sidii Ilaahay u koriyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mar walba gacan aamina kasta dhigiisa dadkii loo dhiibayey ee mar walba mas-uulka ka ahaa, waan arki doonaa haddii la yidhahdo. Wawaafaqa, waxay ku beegnayd alcishriina min Naysaana, Abril 20-keeda. Wa qablahu, dhalashadiisana waxaa kasii horreysay xaynu abiihi, geerida dhimashada aabihi baa ka horreysay intuuna dhalanin, taasoo xaana timid, intuuna Nebigu dhalanin bay timid geerida aabihii. Wuxuu ihi wabacda caamayni gadaa fatiima jaa'at bihi murdicuhu saliima. Halkan wuxuu inoo sheegayaa, waxaynu ognahay markuu Nebigu dhashay sala Allah alay wasalam in baadiyaha loo qaaday. Dhaqanka Carabtu wuxuu ahaa ilmuhu markuu dhasho baadiyaha iyo miyigaa la geyn jiray, miyigaa la geyn jiray. Ujeeddooyinka ka dambeysay waxay ahayd qofku markuu miyiga tago wuxuu noqonayaa qof aad iyo aad u adag oo howlkar ah oo muxuu ahaa very strong ah buu noqonayaa. Ma aha qof yani waxa weye intuu magaalo ku koray waxoogaa iska jiljilicsano, ma aha. Miyiga waa lagu adadkaadaa, waa nolol waxoogaa adag weeye. Qofku markuu isagoo askari oo kale ah buu miyiga ka imanaya Well trained oo adag oo muxuu ahaa agtiisa aan la mari karin. Sidaa darteed waad garanaysaa, ilmaha yar ama gabadha yar ama wiilka yar ee baadiyaha ku koray ee 10-ka jira waa mas-uul caadi ah, waa mas-uul caadi ah wey qofku markuu miyiga 10 sano ku gaadho. Baynamaa laga yaaba hadduu magaalada joogo 15, 16, 17 xataa inaan waxba fiican lagu aamini karin, inaan lagu aamini karin. Marka miyigu waa yani nolol waxa weeye adaygeeda leh, qofka dhisaysa dhinac walba. Ta labaadna waxay ahayd ee Carabtu ay sidaa u samayn jirtay, qofku luqadii asalka ahayd buu siday tahay u baranaya, luqadii asalka ahayd, waayo magaalada 100 waxbaa isku dhex jira, waxbaa isdhex ordaya, 100 luqadood baa isdhex gelaya, laakiin miyiga luqadii rasmiga ahayd baa taalla. Marka Carabta dhaqankooda waxay samayn jireen, ilmuhu markuu dhasho miyigaa la geyn jiray. Nabiga sala Allah alay slam marka miyigaa loo diray, qabiil la yidhahda Banu Sacad ayaa nabiga sala Allah alay wasalam breast feeding loogu diray inay muxuu ahaa qof dumar oo kamid ah ay nabiga caanaha naaska soo siiso oo Xalime la yidhaahdo. Qisadaasu marka ka sheekeynaya wuxuu uhi: wabacda caamayni, 2 sano kadib, yani markuu nabigu 2 jir ahaa, 2 years old markuu ahaa, hadaa wuxuu nebigu noqday fatiiman, mid naaska laga gooyo. Waana sida dee Qur-aanku uu tilmaamayoo ilmuhu markuu 2 sano gaadho waa in laga jaraa caanaha naaska. Ilahi subxaana wa tacaala waa ka uu yidhi: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, 2 sanoo dhammaystiran markay nuujiyaan khalaas. Nabiga sal lla ly slam marka halkaasuu 2 sano kusoo qaatay. Wa bacda caamayni, 2 sano kadib, markuu 2 sano jiray, hadaa wuxuu nebigu noqday calayhi salaatu wasalaam fatiiman, mid naaska ka go'a oo laga jaro, oo hooye maamadii naaska nabiga siinaysay Xaliimatu Sacdiya ay ka goyso. Markaasaa jaa-ad waxaa ula la timid bihi nebiga oo keentay oo dib u soo celisay murdicuhu, tii nuujinaysay naaska, saliiman, isagoo caafimaad qabo, fayow oon waxba qabin oo maasha Allah miyigii kusoo fiicnaaday. Jaa-ad bihi waxaa la timid murdicuhu, tii naaska nuujinaysay baa keentay oo Maka keentay, dib bay u soo celisay, saliiman, isagoo fayow oo caafimaad qaba. Yaa keenay oo soo celiyey? Xaliima, waa Xaliima Sacdiya. Sacdiya waxaa loogu bixiyey, yani ma aha Xaliima Sacdiya si inagu aynu la baxno labada magacba iyadu inay lahayd. Asacdiya waa qabiilkeedii wey. Innaga laakiin waynu ugu magac darray oo waxaan moodnaa hal magac gabdheena Xaliima Sacdiya la yidhahda, soo is okay, dhib male. Laakiin Xaliima waa qoftii dumarkeeda nabiga naaska siisay, Sacdina waa qabiilkeedii wey. Asacdiya ee qabiilka reer Sacad ka dhalatay wey. Waa saas. Waxaa nabiga keentay Xaliima. Xaliima yay u keentay? Liummihi, hooyadii bay u keentay, yani dib bay ugu soo celisay Maka. Wa caadat bihi, markay soo celisay way la laabatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana she took him back, xaggii miyigii bay kula noqotay. Marka waxaad fahmaysaa muxuu ahaa siday nebiga u jeclayd gabadhaas Xalima Sacdiya, siday nebiga u jeclaatay calayhi salaatu wasalaam ee wanaagga ee u korisay baad garanaysaa. Markay keentay, wacaadad way noqotay bihi, nebigay la noqotay calayhi salaatu wasalaam, dib bay usii qaadatay markay laabanaysay, liahlihaa, reerkeedii bay kula laabatay, kamaa araadad, siday damacday markii hore. Wuxuu ka wadaa kamaa araadat, yacni say markii horey keenaysayba balaankeedu iyo rabitaankeedu wuxuu ahaa inay nebiga dib ula soo laabato oy just hooyadii soo tusto, laakiin ay la noqoto. Balaankeeda iyo rabitaankeedu sidaas ah. Sidii baa marka dhacday oo way la noqotay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jayid. Fabacda shahrayn inshiqaaqu batnihi waqiila bacda arbacin min sinihi. Halkan beytkan wuxuu rabaa inuu ku sheego xaadithatu shaqi sadri, markii nebiga laabta laga dilaaciyey calayhi salaatu wasalaam, ee labada malag intay u yimaadeen ay laabta ka dilaaciyeen ee wadnihiisa ay biyaha Zamzamka ku dhaqeen. Arrintaas Ibnu Xajar oo kale raxmatullaahi calayhi fi Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay xaadithatu shaqi sadri, in nebiga la jeexo oo wadnihiisa la dhaqo oo malaa'ig ay jeexdo, operationkaas saddex jeer bay dhacday buu leeyahay Ibnu Xajar raximahullah. Culimmada qaarkoodna wayba ka badinayaan oo qaarkood waxay geynayaan sida muxuu ahaa Asaalixi oo kale kitaabkiisa la yidhahdo Subul Lhuda Warashaad, inay afar jeer nebiga laabta laga jeexay oo wadnihiisa biyo Zamzam lagu dhaqay. Laakiin sida caanka waa laba jeer. Tii u horreysay buu marka beytkan ku sheegaya hadda.
Marka middan hore ee Nebiga sala alla alay slam wadnihiisa ay malaa'igtu Zamzamka ku dhaqday ee la jeexay, ma 2 sanuu jiray mise 4 sanuu jiray? Khilaaf baa ka taagan. Taasuu rabaa inuu sheegay. Marka wuxuu ku yidhi: fabacda shahrayni, 2 bilood kadib, 2 bilood kadib, 2 bilood kadib goorma? Yani 2 bilood kadib markay la noqotay wey ya after, yani after she took him back to reeraheedii 2 bilood kadib, which is 2 years inuu weli Nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Fabacda shahrayni, 2 bilood kadib markay la laabatay, ayaa waxaa dhacay inshiqaaqu batnihi, caloosha Nebiga in laga dilaaciyo, laga jeexo. Waa qisadii waad xusuusataan. Wa qiila, waxaa la yidhi, bacda arbacin, 4 sano kadib bay dhacday arrintaas, min sinihi, da'diis markay ahayd. Nebiga da'diisu markay 4 jir ahayd bay arrinta, yani xaadithatu shaqi sadri, in caloosha laga dilaaciyey, 4 jir buu ahaa. Taasna waa la yidhi. Marka culimada qaar waxay yidhahdeen taariikhda xaadithatu shaqi sadri alawal waxay ahayd 2 jir buu Nebigu ahaa, oo markay Xalima Sacdiya la laabatay 2 bilood kadib. Qaarna waxay leeyihin maya, 4 jir buu ahaa, which means iyadoo waqti dambay ahayd oo 2 sano sii haysay haddana. Fa bacda shahrayni, 2 bilood kadib markay la noqotay, ayaa waxaa dhacday inshiqaaqu batnihi, Nebiga calooshiisa in la jeexay. Wa qiila, waxaa la yidhi, bacda arbacin, 4 sano kadib bay dhacday arrinta caloosha jeexideedu, min sinihi, Nebiga cimrigiisa, da'diisa markay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska dheer qofkii awooda sharaxaas uu leeyahay, muxuu ahaa, Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Albadri Alcabaad, qofkii soo kobiystay sharaxa luqada Carabiga fahmaya, si fiican buu hoosta uga sharxaya. Axaadiistii ku soo aroortay buu keenayaa, ilaan gabaygu uu iska soo gaagaabinayaa. Intan oo dhan axaadiis uu Nebigu ka hadlay iyo qisas baa wada waafaqsan. Marka adiga detailskaasi akhrisanaya. Jayid. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa bacda sittin maca shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Beydkan wuxuu ku saabsan yahay dhimashadii Nebiga hooyadii calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yihi: wa bacda sittin, 6 sano kadib, markuu Nebigu 6 jir ahaa, markuu 6 years old ahaa. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin, oo bil ay la socoto. Look, bil ay la socoto, yacni markuu Nebigu jiray 6 sano iyo hal bil ayaa jaa oo jaa-in yimid. Yacni 6 sano iyo bil markay timid ayaa waxaa dhacday wafaatu ummihi, geeridii hooyadii. Isagoo 6 jir ah oo 6 sano iyo bil jira ayay Nabiga sala Allahu alayh wasalam hooyadii timid, ay dhimatay. Xaggee ku dhimatay? Cala al abwaa'i, meel Abwa la yidhaahdo oo u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Safarkaas sababtiisuna waxay ahayd Nebiga reer awowgii oo Madiine degi jiray, oo aan filaya inay aabbihii reer abti u ahaayeen. Nebiga reer awowgii bay ahaayeen, niman Banu Najaar la yidhaahdo bay u geysay oo inay soo barto. Nebiguna markaa 6 san u jiraa iyo bil. Soo noqodkii marka markii lasoo laabtay ee Maka lagu soo laabanayay baa Nebiga sal alla ly slam hooyada dhexda lagu qabtay, halkaasoo baadiye ahayd bay ku geeriyootay. Marka waa xaadithatu wafaati ummihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin, oo bil lagu daray, yacni bil ay la socoto, 6 sano iyo bil kadib, jaa-in, oo timid, ayaa wafaatu ummihi, hooyadii dhimatay. Hooyadii geerideedu ay ahayd calal abwaai, meesha Abwa la yidhahdo Makiya Madiine u dhaxaysa, oo hooyadii Nabiga sala Allah alay slam ay ku geeriyootay. Halkaa waxaad garanaysaa marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooye aabbihiina isagoo caloosha ku jira uu dhintay, hooyadiina isagoo 6 sano iyo bil jira ayay ku dhimatay Maka iyo Madiine dhexdooda. Nebiga sala alla alay slam oo wiil yara, awowgii Cabdulmutalib marka taa wuu ka booday. Markuu la wareegay awowgii Cabdulmutalib, markuu dhimanayey wuxuu kula dardaarmay adeerkii Abu Taalib, oo Nebiga aabbihii ay isku hooyo iyo isku aabba ahaayeen. Taasuu markaa uu u gudbay. Wuxuu yihi uma markuu Nabiga Abu Taalib la wareegayna 8 jir meelahaasu ah, waayo 8 jir meelaha isagoo ah oo 2 sano meelaha Cabdulmutalib uu hayey, awowgii uu hayey, ayuu geeriyooday Nebigoo 8 sano meelaha jira. Marka adeerkii Abu Taalib baa la wareegay. Marka taasuu marka ka sheekeynaya. Wuxuu yihi: uma, intaa kadib, wajadduhu lilabi Cabdulmutalib bacda hamaanin maata min gayri kadib. Sax wey, waa intaan sheegnay. Wuxuu yihi: wajadduhu, Nabiga awowgii, Lilabi oo aabbihii xaggiisa ka socda, yacni waa aabbihii, waa awowgii aabbo, awowgii oo aabbihii dhalay weeye. Wajadduhu, nebiga awowgii Cabdulmutalib, lil abi oo dhinaca aabbaha awowga ah, magaciisana Cabdulmutalib ahaa. Maata, wuu dhintay Cabdulmutalib, bacda 8, 8 sano kadib markuu nebigu 8 jiray. Min gayri kadib, taasina been ma aha. Yani gabaygu ku dhamaystiraya inuu Cabdulmutalib dhintay nebigoo 8 jira been ma aha, taariikhda sidaasay qoraysa. Wajadduhu, nebiga awowgii calayhi salaatu wassalaam, Cabdulmutalib la dhihi jiray magaciisa, lilabi oo dhinaca aabba awowga ah, aabbihii dhalay, maata, wuu dhintay, bacda 8, 8 sano markuu nebigu jiray, 8 sano kadib. Ha u qaadanin yani 8 sanadaa kadibta markii hooyadii dhimatay 8 sano kadib ha u qaadanin. Maxaa laga wadaa 8 sano kadib? 8 sano dhalashadii nebiga kadib baa laga wadaa, yani markuu nebigu 8 jiray. Min gayri kadibin, beenna maaha. Halka waxaad fahmaysaa marka markay hooyadii dhimatay yaa la wareegay? 6 sano iyo bil isagoo jira markay dhimatay yaa la wareegay? Awowgii Cabdulmutalib. Kadib baa marka wuxuu yihi: uma Abu Aalibin ilcamu kafal. Uma intaa kadib, yani geerida Cabdulmutalib kadib, kafala, nebiga waxaa kafaalo qaaday oo kastodhigiisii la wareegay Abu Aalib, Abu Aalib alcamu ee adeerka ahaa. Abu Aalibkii adeerka nebiga ahaa ayaa kafaalo qaaday oo kastodhigiisii la wareegay. Wuxuu la wareegay khidmatahu, nebiga khidmadiisa, korintiisii, kastodhigiisi, khidmada kastodhigiisii baa laga wadaa hadda ayuu la wareegay mas-uuliyaddiisii. Uma kadibna raxala, wuxuu u safray nebigu calayhi salaatu wasalaam ila Shaami, Shaam buu nebigu u safray sala Allah alay wasalam. Intii uu ku jiray gacanta adeerkii Abi Aalib oo awowgii uu kula dardaarmay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u safray Shaam isagoo wiil yar ah oo yuu raacay adeerkii Abu Aalib baa Shaam u safray. Wiilkana muxuu ah nebiga sala alla alay slam oo wiil yar ah, waan arki doonaa, 12 jir buu ahaa, hore usii kaxaystay. Waxaad garanaysaa siduu connected ugu ahaa oo xataa uunan maaragtay qofna u trust garaynin inuu Maka kaga tago, siduu nebiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wiilka agoonka ee walaalkii ka dhintay ee awowgii ka dhintay siduu u jeclaa u korinayay, wuxuu gaadhay markuu Shaam u safray inuu gacanta sii qabsado jacaylku uu qabay. Wadaaka markaasina waxay ahayd marka uu Abi Aalib la safrayo nebiga xagga Shaam la aadayo, bacda caamin 12, 12 sano kadib, yani markuu nebigu 12 jiray, 12 markuu nebigu jiray bay ahayd. Wa kaana waxaa ahaa oo dhacay min amri Baxiira, ninkii Baxiire la dhihi jiray arrimihiisa, mashtahara, wixii caanka noqday, wixii caanka noqday. Baxiiruhu wuxuu ahaa nin raahiba, Baxiiratu raahib la dhihi jirayoo muxuu ahaa kutubtii hore iyo Injiil iyo Christianitigii iyo haystay oo kutubtii hore akhriyey ayuu ahaa, oo nebiga sala Allahu alay wasalam tilmaamihiisi iyana somehow wuxuun ka fahamsan inuu nebi soo bixi doono. Markuu nebiga arkay calay slam wiilkan dhallinyarada ee 12 jirka Shaam markuu ku arkay ninkan raahibkee suufiga ee reer Shaam ee Baxiira la yidhaah, arrimo cajaa'iba buu nebiga ka arkay calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas waxaa ka mid ahayd arrimaha uu Ibnu Kathiir uu sheegay fi lbidaaya walnihaaya. Waxaa ka mid ahaa masalan in uu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu arkay daruur meeshuu maraba yani kor socota oo hoos u noqonaysa, geed isagoo nebigu meel fadhiya intuu saa u soo qalloocsamay nebiga hoos u noqonaya. Markaasaa Baxiira wuxuu yidhi: wiilkan hawl baa ka soo socota, wiilkan yar arrintiisu arrin dhow mah, mucjizooyin iyo arraami cajaa'iba baa ka soo socota. Ila nin wax akhriyay oo kutubtii hore wax ka yaqaanana wuu ahaa. Marka Ibnu Kathiir baa ka sheekeynaya si fiican waxyaabihii uu Baxiira arkay uga warbixinaya. Wadaaka markaasi waxay ahayd uu nebigu Shaam u safray, adeerkii uu raacay, bacda caamin 12, 12 sano markuu nebigu jiray. Wa kaana waxaana dhacay oo ahaa min amri Baxiira, suufigii Baxiire ahaa ee Shaam deganaa xaggiisa arrimihiisa, mashtahara, cajaa'ibtii caan baxday, waxyaaba cajaa'iba oo lala yaabo ayuu nebiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Wa saara naxwa Shaami ashrafu lwara fii caami 25 adkura. Wuxuu hadda rabaa inuu ka sheekeeyo Nebiga sal ly slam safarkii labaad ee uu Shaam ku tegey, safarkan labaad ee uu Shaam ku tegayo wuu ka duwan yahay safarkiisii hore. Wuxuu kaga duwan yahay dhowr qodob. Safarkii hore wiil yaroo tiina buu ahaa, hadda laakiin waa nin adult oo 25 jir ah. Ujeeddada safarkii hore iyo safarkan ujeeddadiisuna way kala duwan yihiin. Safarkii hore ujeeddadiisu waxay ahayd wiil yar oo adeerkii gacanta watuu ahaa. Safarkanna ujeeddadiisu waxa weeye nin business ah oo shaqaynaya oo xoolo meesha geeya oo businessa buu ahaa. 25 jir buu ahaa. Wuxuu yihi: wasaara, nebigu wuxuu aaday oo u socday naxwa Shaami, xagga Shaam buu aaday, ashraf ulwaraa, dadka kii ugu sharaf badnaa, nebiga calayh isalaatu wasalaam. Goormay ahayd? Fii caami 25, markuu 25 sano jiray ayuu Shaam aaday. Haddana markii hore imisuu jiray? Ya 12 samayn, haddana waa 25. Hadda waa independent wey, isagaa shaqaynaya, business. Fii caami 25, markuu 25 sano jiray. Udkur, arrintaa ka sheekee, yani ka warbixi. Yuu u aaday marka Shaam? Ujeeddadu maxay ahayd? Wuxuu u aaday liumminaa Khadiija, hooyadeen Khadiijo darteed, hooyadeen Khadiija darteed, Khadiija binti Khuwaylid, oo nebigu markaa markuu safarkaa ka imanayo ayuu guursan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana sheegay xaasaska nebigu inay mu'miniinta hooyo u yihiin, siduu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: wa aswaajuhu ummahaatuhum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Xaasaska nebigu waa mu'miniinta hooyooyinkood. Oo sidee bay hooyo ugu yihiin mu'miniinta xaasaska nebigu alai slat salaam? Xagga ixtiraamka, qadarinta, xaqay kugu leeyihiin iyo inaan la guursan karin. Laakiin dhinaca marka la eego inay iska kaa xijaab, xagga xijaabka marka la eego, dee dhinaca ma aha sidii hooyadii oo kale, ma way iska kaa xijaabaysaa, iyo inayna ku dhaxlaynin iyo xaggaana sidii hooyadii oo kale maaha, dhinaca way kaga duwan tahay. Laakiin ixtiraamkii iyo guur la'aantii xaggaasaa laga wadaa. Wa aswaajuhu ummahaatu. Liummina Khadiija, hooyadeen Khadiija darteed buu aaday. Muxuu qabanayay? Muttajiran, isagoo business samaynaya, tijaaro, isagoo tijaarada businesska la yidhahda, isagoo business u samaynaya. Xoolaha uu wadayaa iska lahaa? Khadiija lahayd. Qof business leeyahay oo dhaqaale iyo xoolo labay ahayd. Iyadii nabigu sala Allah alay slam waxay ku heshiiyeen waxaa la yidhaahdo mudaaraba, fiqiga lagu yidhaahdo. Mudaarabada waxaa la yidhaahdaa laba qof baa shirka noqonaya. Midi wuxuu leeyahay xoolihii, midna wuxuu leeyahay xooggii, faa'iidadiina waa la qaybsanaya. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa fi lfiqhi alislaami mudaaraba. $20,000 baan kuu dhiibayaa, waxaan ku leeyahay anigu time ma haye, howlahaygii kale iga badana, inoogu shaqee, faa'iidadana waynu isla leenahay. It's not necessarily, ma aha in faa'iidada 50-50 aan u qaadano. It depends on wixii aan ku heshiino. It can be qof baa badsan kara labada qof, laakiin labada qof midna xooggii iyo shaqadii buu wadaya, businesskii buu run garaynaya, midna xoolihii iyo investigii wixii lagu invest garayn lahaa buu hayaa, dhaqaalihii. Saasay shirka ku noqonayaan. Waxaa la yidhahdaa mudaaraba fi lfiqh alislaami. Marka mudaarabay ahaydoo faa'iidadaa la isla yeelan, xooggana nebigaa lahaa, xoolahana Khadiija lahayd calayhi salaatu wasalaam. Liumminaa, hooyadeen darteed buu u aaday, Khadiijata, Khadiijo ahayd, mutajiran, isagoo ganacsi xoolaheedii ku samaynaya. Wacaada, wuu soo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, fiihi, safarka dhexdiisa, raabixan, profit buu la soo laabtay, isagoo soo faa'iiday. Ribix waxaa la profitka la yidhahdaa. Xoolaha markay profit ku dhalaan ayaa la yidhahdaa ribx. Raabixan, isagoo soo faa'iiday oo profit soo sameeyey, weliba mustabshiran, faraxsan, isagoo faraxsan oo businesskii kusoo guuleystay oo profit soo sameeyey oo ayuu nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Markuu yimid maxaa dhacay? Fakaana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha. Fakaana, waxaa dhacay, waxaa ahaa, fiihi, sanadkaa dhexdiisa, sanadkaa nebigu sala Allahu alay wasalam uu u safray Shaam ee uu 25-ka sano jiray, fiihi, sanadkaa dhexdiisa waxaa dhacay, caqduhu, guurkiisii baa dhacay, calayha, Khadiijo uu guursaday markuu safarka ka soo laabtayba. Markuu soo laabtayba, markay aragtay ninkan cajiibka ah Ee xoogga furan, ee shaqada badan, ee trustiga iyo ammaanada leh, ee Quraysh ninka ay ugu jeceshahay. Wayna ka weyneyd wax badan, iyadoo 40 bay jirtay, isna 25 buu jiray. Markaasay aad iyo aad waxay uga heshay wiilkan iyo wanaagiisa iyo fiicnidiisa. Taasuu Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Nebiguna sala Allah alay wasalam abaalka Khadiija weligii wuu ka sheekan jiray, siduu u jeclaa nebigu alayh slat slam, wanaageeda iyo sharafteeda iyo siday nebiga u taageertay. Walidaalika ba Caaisha oo nebigu siduu u jeclaa aad garanaysaan waxay dhihi jirtay: haweenkii nebigu guursaday sidaan Khadiijo uga masayray weligay ugama masayrin, bay tihi. Mid kale weligayna Khadiijo waxay tihi ma arag. Imagine, Khadiijo oonan arag weligay sidaan uga masayri jiray haweenkii nebiga ee ila joogay, ila noolaa, ee la isla kaayo qabay ugama masayrin, bay tiri. Waayo waxay aragtay nebiga Khadiija sida halkay ka joogtay, halkii nebiga ka joogtay, ilaa nebigu sala Allah alay slam markii dambe ee Khadiija ay dhimatay wuxuu xidhiidhin jiray oo uu booqan jiray oo uu waxsiin jiray oo uu ka warhayn jiray oo sidii ehel oo kale u xidhiidhin jiray haweenkii Khadiija saaxiibada laha. Way ka xigeen, yani nebiga way uga dhawaayeen haweenka kale, way uga dhawaayeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Fa kaana waxaa ahaa oo dhacay fiihi sanadkaas uu Shaam ka soo laabtay caqduhu guurkiisii, caqdiga guurkaa la yidhaahdaa, calayhaa Khadiijo uu guursaday. Wa bacdahu guurka kadibna maxaa dhacay? Ifdaa'uhu aqalgalkii ilayha iyadoo la aqalgalay. Isla marka guurkii aqalgalkii baa dhacay. Taasina waa markuu nebigu sala Allah alay slam uu jiray 25 sano. Wa wulduhu minha khalaa Ibraahim fal'awalu alqaasimu xaaza takriim. Caruurtii marka Khadiija ay nebiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam baa hadda laga sheekeynaya. Gabdhuhu waxay ahaayeen afar gabdhood, wiilashuna xoogaa khilaaf baa ka taagan, waan arki doonaa insha Allahu tacaala tiradooda intay ahayd. Wa wulduhu nebiga sala Allah alay wasalam awla caruurtiisi, muxuu ahaa? Wuldigu waa jamcu walad, awlaad iyo wuldi labaduba waa plural wey, waa jamc wey. Qof ayna aayaddii maxay fi suurati Nuux, maaluhu wa wulduhu, soo qiraa ma ahayn? Maaluhu wa waladuhu iyo maaluhu wa wulduhu. Marka wuldigu waa plural wey, waa jamc. Wa wulduhu ilmihiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam minhaa Khadiijo xaggeeday ka yimaadeen, yani iyadaa dhashay ilmihii nabiga sal slam. Khalaa Ibraahim, marka Ibraahim laga reebo, except Ibraahim, marka Ibraahim laga reebo ilmihii nabiga sala Allah alay slam Khadiija wada dhashay kulligood. Wa wulduhu nabiga sala Allah alay slam caruurtiisii minhaa Khadiija ayaa dhashay, Khadiijay ka yimaadeen. Khalaa Ibraahim, except Ibraahim, marka Ibraahim laga reebo. Jayid, halka maxaad ogaatay? Caruurtii nabiga oo dhan Khadiija u dhashay marka laga reebo hal wiiloo Ibraahim la yidhahdo, isagana qofta dhashay waan arki doonaa haddii la yidhahdo. Caruurtii nabigu galay sal slam ee Khadiija u dhashay, falawalu ka ugu horeeya caruurtii nabiga ay Khadiija u dhashay alay slam ee ugu weynaa Alqaasim, Qaasim buu ahaa. Qaasim baa ugu weynaa. Qaasim waa ka nabiga loogu kunyaday, Abulqaasim baa la dhihi jiray nabiga caleyh salaatu wasalaam, waa wiilkaas wey. Falawalu ka ugu weyn ee ugu horeeya Alqaasim, Qaasim wey. Xaaza wuxuu koobay Qaasim atakriima, sharaf. Gabayguu ku dhammaystirayaa, yani nin wiil sharaf labuu ahaa, wanaagsan, yaraan buuna ku geeriyooday. Oo wiilasha nabiga sal ly salam qaarna waxay geeriyoodeen isaga oon weli nebi aan Ilaahay soo dirin, oon loo waxyoonin, qaarna markii loo waxyooday kadib. Laakiin gabdhihiisu kulligood way wada waaweynaadeen oo kulligood way wada muslimeen oo waa la guursaday, waa la guursaday. Laakiin dhammaantood nebigoo nool bay dhinteen marka Faatima laga reebo oo 6 bilood nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Faatimo keliya markuu nebigu dhimanay Faatima noolayd, iyaduna 6 bilood bay ka dambeysay. Soo ma saas? Ya. Wuxuu yidhi falawalu ka u horeeya wiilasha caruurta nebiga Alqaasimu, Qaasim wey. Xaaza wuxuu koobay atakriima, sharaf buu koobay Qaasim, yani sharaf buu leeyahay. Wa Zaynabun Ruqayatun wa Faatima wa Ummu Kulthumin lahunna khaatima. Gabdhihii buu galay haddana, iyadana Zaynab baa ugu weyneyd gabdhaha. Wa Zaynabun iyo Zaynab wey ta kale, Ruqayatun ta kalena Ruqiyo wey, wa Faatima ta kalena Faatima wey, midda afraadna wa Ummu Kulthuumin, Ummu Kulthuum weeye.
Khaatimatun, tii khatintay weeye, lahuna gabdhaha tii khatintay, yani tii ugu yarayd gabdhaha, iyadaa khatintay, yani iyadaa ugu yarayd gabdhaha nabiga calayh salaatu wasalaam. Hadal baa ka yaraa taagan, Faatima ugu yarayd mise Umu Kaltuum? Ibn Abilcizi Alxanafi kitaabkiisan hadda wuxuu rajaxay inay Umu Kaltuum ugu yarayd. Gabdhuhu iyagu waa afartaas. Wuxuu yihi wataahiru, muxuu ahaa, wiilashii buu galay haddana. Wataahiru, daahir weeye ka kale, wiilka kale, aayibu ee wanaagsanaa, Cabdullaahi magaciisa la dhihi jiray. Marka waxaad halkaa fahmaysaa sheekhu siduu ku socdo. Daahir, kii daahirka ahaa, aayibu ee wanaagsanaa, magaciisu Cabdullaahi wey. Marka Dayib iyo Daahir iyo Cabdullaahi waa isku mid, magacuna waa Cabdullaahi, Dayib ee Daahirna waa naanays uu leeyahay oo ammaan ah. U fiirso. Waqiila waxaa la yidhi kullu smin, magac kasta saddexdaas, Daahir iyo Ayib iyo Cabdullaahi, saddexdaasi lifardin, qof baa iska leh, zaahin wanaagsan, zaahi yani mushriq jamiil, qof baa iska leh. Haddii sidaa la yidhahdo, marka waqiilada dambe haddii la qaato, imise wiil baa hadda ku jirta beytkaas? Saddex bay noqonayaan. Daahir wiil buu noqon, Dayibna wiil buu noqon, Cabdullaahina wiil buu noqon. Marka saddex wiil baa halkaa ka soo baxaysa, iyo Qaasim aan soo marray waa afar, iyo Ibraahim shan. Marka wiilashii shan bayba noqonayaan. Laakiin hadda sida Ibn Abilcizi uu maray, culimo badanna ay mareen, caankana ah, waxa weeye Daahir iyo Ayib waa magaciisu waa Cabdullaahi, laakiin Daahir iyo Ayib waa naanaystiisi. Marka maxaan haynaa markaas? Khadiijo wiilasheedii waa imisa? Waa laba, Qaasim iyo Cabdullaahi wey. Cabdullaahi baa naanaysahaa leh, iyo Ibraahim, saddex wiil iyo afar gabdhoodna. Marka toddobadaasay totalka noqonaya. Waxaan filayaa isna waxaa si fiican uga hadlayay, aan aada u rajaynayaa, ma huba, laakiin 90% aan rajaynayaa, waxaa isna ka warramaya Ibnu Kathiir. De dabcan Albidaaya wanihaaya si fiican buu uga warramaya, laakiin tafsiirka Ibnu Kathiir markuu ka sheekeynayo liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira, bal markaynu noqono tafsiir Ibnu Kathiir, qof walba caawa ha ka eego xaasaskii nebigu ka warramay, carruurtana waan rajaynaya inuu ka warramayo, sidaasaan rajaynaya. Marka kitaabkeennu wuxuu ku socdaa Daahir iyo Ayib waa laba naanaysood oo Cabdullaahi uu leeyahay. Waaahiru, kii daahirka ahaa, aayibu ee wanaagsanaa, magaciisuna Cabdullaahi ahaa, waa wiilka kale labaad. Waqiila waxaa la yidhi, oo culimmada taariikhda qaarkood ay yidhaahdeen, kullu smin, magac walboo saddexdan ka mida, lifardin, qof baa leh, standing for one person, qof baa iska leh. Marka saddex wiil baa halka ka soo baxaysa. Waa qiil wey, laakiin siduu rajaxaya ma ah, qiil ahaan buu ku keenay. Soo maaragta wiilkaasu fardigaasoo zaahin, yacni jamiil mushriq, fiican oo wanaagsan. Waalkullu fii xayaatihi daaqu lximaam wa bacdahu Faatimatun binisfi caam. Wuxuu yidhi walkullu, mid walba, wiilasha oo dhan. Walkulluga muxuu ka wada ma taqaanaa? Caruurta nebiga oo dhan sala Allah alay wasalam, kulli gabdhihii wiilal ba isku dar. Walkullu, dhammaan caruurtii nebiga sala Allah alay wasalam oo ahaa afar gabdhood iyo saddex wiil, ama qiilkii haddaan qabsanno taqriiban waxay noqonayaan shan wiil, laakiin sida kale horaan ku soconaynaa, afar gabdhood iyo saddex wiil. Walkullu, dhammaan caruurta nebiga sala Allah alay wasalam, fii xayaatihi, nebigan intuu noolaa ayay daaquu dhadhamiyeen, alximaama, geerida dhadhamiyeen, dhimashada dhadhamiyeen, yacni ay dhinteen wey. Ximaam waxaa la yidhahdaa ximaamu lmowt, geerida, dhimashada la yidhahdaa, deathka. Walkullu, dhammaantood, daaquu waxay dhadhamiyeen oy la kulmeen alximaama, dhimasho, way dhinteen dhammaantood, fii xayaatihi, isagoo nool, intuu noolaa. Hal qof baa ka soo hadhay oo nebiga ka dambeeyey, waata wa bacdahu, nebiga waxaa ka dambeysay Faatimatu, Faatimo. Inta inag bay ka dambeysay? Binisfi caam, sanad haafkii, 6 bilood. Waa xadiidkii saxiixa ahaa ee saxiixan ku qorra, waad garanaysa. Caruurta nebiga sal ly salam kulligood, gabdhihii wiilalba, isagoo nool bay dhinteen. Faatima ayaa ka dambeysay, iyaduna 6 bilood bay ka dambeysay. Xadiidkii waad xusuusataan ee saxiixaynka ku qoraa. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, waxaa noo timid nebiga sal ly slam oo guriga Caaisha jooga, waxaana soo aaday bay tidhi oo gurigeedii ka timid Faatima. Waxay tidhi tamshi, iyadoo socota, Kaana mishyatahaa mishyata nabiyi sala mashyu nabiyi sal ly slam. Waxaad moodaa qof nebiga uga socod eg ma arag, sidii nebiga, ilaan waa is dhaleen, tallaabadii nebiga oo kale bay lahayd bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Marxaban bibnati", gabadhaydii soo dhowow. Weliba riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan intuu istaagay oo uu dhunkaday inuu nebigu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma ajlasaha, markaasaa wuxuu fadhiisiiyey can yamiinihi, midigtiisa, dhinaca midigta buu nebigu fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam, aw can shimaalihi, ama bidixda, one of the two sides, ama dhinacan fadhiisiyey ama dhinacan, anyway wuu fadhiisiiyey. Waxay leedahay Caaisha: uma asara ilayha, hoos buu wax ugu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Markuu dhegta wax ugu sheegay, Caaisha ma maqlayso. Fabakat, way oyday Faatima. Faqultu laha, waxaan ku idhi: "Lima tabkiin? Waayo, maxaad u oyeysaa?" In yar markii la fadhiyay haddana, uma asara ilayha xadiidan, haddana dhegtu wax ugu sheegay. Fadaxikat, way qosashay. Faqultu, waxaan idhi: "Maa ra'aytuka alyowm faraxan aqraba min xusnin." Weligay maanta waxaan arkay oo kale ma arag, farxad iyo naxdin isaga dhow weligay ma arag. Ruux same hadda daqiiqad ka hor ooyayey, daqiiqad kadibna qoslaya. Waxay tihi: "Maanta cajaayib baan arkay." Waa wax ghariiba, sooma? Ruux ooyaya a second, haddana wax yar kadib qoslay. Weli Caaisha ma fahansanaa waxa Faatima nebigu u sheegayey, marna ay la ooyeysa, marna ay ku qoslayso. Fasa'altuhaa camaa qaal, waxaan idhi bay tihi: "Nebigu muxuu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam?" Qaalad, waxay tidhi: "Maa kuntu liufshiya sira rasuul sal slam, sirta nebiga kuu sheegi maayo, kuma sheegaya," bay tihi. Dadkaasi privacy bay lahayn, sooma? Cajiib bay ahayn. Soo ma xusata Anas oo yar bay hooyadii, muxuu ahaa, isagoo wiila la ciyaarayoo yar buu nebigu soo maray. Markaasuu wax u dirsaday, wuu u soo qabtay. Hooyadii baa raaraadisay oo way weyday. Markaasay tihi: "Waryaa, xaggeed ku maqnayd?" Markuu u tegey hooyadii, muxuu ahaa, Umu Sulaym. Markaasaa wuxuu yihi: "Nebigaa hooye waxay dirsaday oon usoo qaadayay." Waa cunug yar. Markaas tihi: "Muxuu kuu dirsaday?" Markaasuu yidhi: "Ma sirta nebigan kuu sheegaya?" "Kuma sheegayo," tiri. "Raalli ha," buu ku yidhi hooyadii. Bal dadka ay hadda innaga ka warrama. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha waa in lagu tarbiyeeyaa sirta privacyga guriga. Ilmaheennuna waxa weeye iyo dadka waqtiga hadda nool, sheekadu dee taa way ka duwan tahay. My dad say that, my mom say that. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxay baynu ilmaha u haysanaa? Dadkii waaweynaa waa xagee jooga? Ilmuhu dembi male. Dadkii waaweynaa waqtigan xagee bay bini aadamku jooga? Waxaa la yidhahdaa: "Laa yulaamu dhi'bu fii cudwaanihi in yakun iraaci caduwa alghanami." Yacni bahalka waraabaha adhiga hadduu laayo, maxaa lagu haystaa? Ninkii adhiga lahaaba hadduu adhiga dhammaynayo. Marka yani waxa hadduu waalidkii siyaabaha qaarkood u dhaqmay, ilmaha yar maxaa loo maagaya? Wax lagu maaga male. Marka waxay tidhi Faatima, waxay igu dhahay bay tidhi: "Kuu sheegi mahayo sirtii nebigu uu ii sheegay." Xataa qubida nabiyu sal sl, ilaa nebigu geeriyooday. Nebigu uu geeriyooday alay sl slam muddo kadib. Waxay tidhi: "Fasa'altuha", markuu nebigu geeriyooday kadib, ilaa wixii sirtii uu ka baxay baan bay tihi: "Horta berigii muxuu nebigu kuu sheegay?" Markaasay warramaysaa marka. Faqaalad, waxay tidhi: "Asara ilaya", wuxuu nebigu ii sheegay, haddaan kuu sheegaya, wuxuu ii sheegay: "Ina Jibriila kaana yucaariduni alqur'aan." Wuxuu yihi nebigu sal ly slam: "Faatimoy, Jibriil qur'aanka ayuu ii soo bandhigi jiray oon isla akhrin jiray kula sanatin mara, sanadkii hal mar. Wa inahu caaradani alcaama maratayn, laakiin sanadka laba goor buu ila akhriyey. Marka waxbaa soo kordhay. Walaa uraahu ilaa xadara ajali, ilamana ah umana malaynhayo inaan dhimashadaydii inay soo dhowaatay mooye. That's why laba jeer uu iigu yimid sanadka qur-aanka ila akhriyo." Wuxuu yihi: "Wa inaki", markaa weeye marka markay ooyeyso, wuxuu yihi nabigu sal slam: "Wa inaki awalu ahlu beyti lixaaqan bi, laxaaqan bi, adiguna waxaa tahay qofka faamiliga ugu soo horeeya ee iga daba iman doona, yacni soo ugu soo hor dhiman doona. May markaasay oyday. Faqaala nebigu wuxu uhi sala alla alay wasalam: "Amaa tardayna an takunii sayidata ahli ljanna aw nisaaa almu'miniin?" Faatima, miyaadan rabin inaad noqoto dumarka ahlu jannaha sayidadeedii, boqoradeedii inaad noqoto, dumarka ahlu jannaha inaad boqorad u noqoto miyaadan rabin? Fadaxigtu, markaasaan qoslay bay tiri. Marka markay ooyeysana sheekadu waa taas, markay qoslaysana waa taas. Wuxuu uhi: "Wabacda 35 xadar bunyaanu beyt illaahi lama ndathar." Wuxuu rabaa halkan inuu ka sheego arrin dhacday nebigu 35 sano markuu jiray. Waa marka Khadiijo imise isqabaan? Almost 10 years.
35 sano markuu jiray arrin dhacday. Waa markii Quraysh ay dhisaysay Kacbadii oo duntay. Kacbada waxay la duntay roobab badan oo da-ay, floods iyo roobab baa Kacbadii dildilaaciyey oo foundationkeedii iyo dhismaheedii dumiyey. So Quraysh waxay go'aansadeen marka Kacbada inay rebuild ku sameeyaan oo dib u dhisaan. Arrin bay isku qabteen, waad xusuusataa. Marka wuxuu yihi marka wa bacda 35 xadar, 35 sano markay nebiga ku timid, yani markuu ahaa 35 years old markuu ahaa ayaa waxaa dhacday ayaa xadara maya nebigu wuxuu xaadiray marka wa bacda 35, 35 sano kadib markuu jiray ayaa xadara nebigu wuxuu ka qayb galay bunyaana beyt illaahi, guriga Ilahay dhismihiisa. Beytka Ilahay waxaa laga wadaa Kacbada laga wadaa. Wuxuu nebigu xaadiray oo uu ka qayb galay bunyaana beyt illaahi, guriga Ilaahay oo Kacbada dhismaheedi. Lama indathara, markay Kacbadu ay duntay, indithaarku yani markay dildilaacday ay duntay ee repairka u baahatay wey, uu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxakamuuhu waraduu bima xakam fii wadci daka alxajari alaswadi tham. Qisadii dhacday buu kuu sheegaya. Quraysh markay Kacbada dhiseen ayaa waxaa la soo gaadhay markii Xajarul Aswadka spotkiisii la dhigi lahaa, sooma? Qabiil walba wuxuu yihi marka annagaa dhigayna Xajarul Aswadka spotkiisa, annagaa dhigayna. Waa la isku qabsaday, annaga iyo annaga, qir iyo qir. Nin odayaashoodii ka mida oo la yidhaahdaa Abu Umaya ibnu Lmugiirata bni Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Makhzuum oo odayaashoodii ka mid ah tala soo jeeday, wuxuu uhi: "Nimayow, heshiin mayne, aynu ku heshiino albaabka xaramka qofkii ka soo gala ugu horeeya aynu dhahno adugu hayna kala saaro." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray ruuxii soo oka bay dheheen, ruuxii soo galay inuu noqday Nebi Moxamed alayhi slat salaam. Marka nebiga weli lama soo dirin, waana nin dhalinyaro 35 jir ah, isagaa soo galay. Markaasay dheheen: "Moxamedul Amiin, walla waan ku qanacnaa," bay dheheen. Nin walba wuxuu yihi: "Khalaas, waaba ninkaan raadinayn." Markaasay waxakamuuhu, taladii bay u dhiibeen, xaakim bay ka dhigteen. Kaafka waad shadaysaa. Waxakamuuhu yacni jacaluuhu xaakiman, xaakim bay ka dhigteen inuu iyaga kala saaro. Waraduu, wayna ku raalli noqdeen, bimaa xakama, wuxuu xukumo. Waxay dhahaan: "Adaan kugu wada qanacnaa." Fii wadci daaka alxajari alaswad, Xajarul Aswadka inuu dhigo, thama halkaas, thuma ha dhihina, thama dheh, thama halkaas, there way halkaas. Waraduu, waxay ku raalli noqdeen, bimaa xakama, wixii uu ku xukumo, fii wadci daaka alxajari alaswad, Xajarul Aswadka dhigistiisa, thama halkaa la dhigayo. In Xajarul Aswadka halkaa la dhigo wuxuu ku xukumo ayay ku wada raalli noqdeen. Siduu ku xukumay ma xusataan? Sheekhu muuna sheegin, ma xusataan soo ma? Wuxuu yidhi: "Go' weyn, maro weynidii ka badatay hala keeno." Waa la keeno. Wuxuu yidhi: "Xajarul Aswadka ha lagu rido." Waa lagu riday. Wuxuu yidhi: "Qabiil walba dhinac ha qabto." Khalaas, markii meeshii spotkii la geeyeyna isagaa qabtay oo saa ugu riixay meeshii. Qolo walba marka way ka qayb participation bay heshay, sooma? Khalaas, maasha Allah. Halkaasaa marka qolo walba ay iyagoo faraxsan oo dagaal iyo buuq uunan jirin baa Ilaahi subxana wa tacala ku kala badbaadiyey. Wa bacda caami 40 ursila fii yowmi lithnayni yaqiinan fanqulaa. Hadda wuxuu soo gaadhay sanadkii nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ee risaaladu ku bilaabatay iyo waxyigu, 40 jir markuu noqday wey. Waa markii ambiyada lasoo diri jiray, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana aw rabiici lawali wa suuratu qra awalu lmunazali. Bishee bay ahayd bisha waxyiga nebiga lagu bilaabay? Fii Ramadaana bay ahayd, bil Ramadaan ayaa maalintii waxyiga lagu bilaabay, maalin Isniin oo bil Ramadaana bay ahayd. Fii Ramadaana, bil Ramadaan bay ahayd, aw rabiici lawali, ama Rabiicu Lawal bay ahayd. Culimada qaar baa mu'arikhiinta waxay leeyihiin Rabiicu Lawal bay ahayd. Laakiin markaad eegto shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, inay waxoogaa uu taageerayo qolada odhanaysa bisha Ramadaan, inkastoo kuwaasi ay odhanhaya, kuwa odhanaya Rabiiculawal bay ahayd, aayadda waxay kaga jawaabayaan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waxaa laga wadaa markii Qur'aanka samada dunya loo soo dejiyey, ee markii nabiga lagu bilaabay lagama wada bay leeyihin. Markii nabiga lagu bilaabay Rabiiculawal bay ahayd, laakiin waxaad moodaa labadaba markii lagu bilaabay iyo markii samaa dunya Qur-aanka lagu soo dejiyeyba inay Ramadaan ahayd, oo aayadda ay soo gelayso shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan labadaba ay tahay. Fii Ramadaana, bil Ramadaan bay ahayd, aw Rabiic alawal, marka waxyiga nabiga lagu bilaabay bisha Rabiiculawal bay ahayd. Suuradee ugu horreysay Qur-aanka soo degtay? Wa suuratu Qra, suuraddii Iqra.
Wa suuratu Iqra, suuradda Iqra, awalu lmunazali, Qur-aanka la soo dejiyey tii ugu horreysay wey. Suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degta waxay ahayd, munazalka waa Qur-aanka kii la soo dejiyey, ta ugu horreysayna Iqra bay ahayd, suuratu Iqra bay ahayd. Wa suuratu Iqra awalu lmunazali, suuradda Iqrana waxay ahayd Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey tii ugu horreysay. Jayid. Uma alwuduu'a wasalaata callama Jibriilu wahiya ragcataani muxkama. Kadibna wuxuu sheegayaa inuu Nebiga sala Allahu alay wasalam, wuu inoo keeni doonaa waqtiga salaadaha la waajibiyey, laakiin wuxuu inoo sheegayaa hadda weysada iyo salaada sida loo tukada inuu Jibriil baray, ilaan macalinka Nebiga sal slam Jibriil buu ahaa. Wuxuu yidhi: uma callamahu, waxaa baray Jibriilu, Jibriil baa Nebiga baray. Muxuu baray? Alwuduu'a, weysada, iyo wasalaata, salaada. Uma callamahu, Nebiga waxaa baray Jibriilu, Jibriil baa baray alwuduu'a, weysada, iyo wasalaata, salaada. Salaaduna maxay ahayd asalkeedii? Wahiya ragcataani, laba ragcadood bay ahayd, muxkama oo la sugay. Salaadaha markii u horreysay Ilaahay soo dejiyey ee la faral yeelay laba laba ragcadood bay ahayd, duhurka iyo casarka iyo kulli salaadahani laba laba ragcadood bay ahaayeen. Kadib baa markaa salaadihii waxaa laga dhigay qaarna afar afar, qaarna intoodii asalka ahayd baa loo daayey. Kuwan afar afarka, afartu dib bay kaga timid. Uma madat 20 yowman kaamila faramat iljinnu nujuuma, faramat iljinna nujuumun haa'ila. Uma kadibna markii Nebiga waxyiga lagu bilaabay kadib, madad waxaa tagtay 20 yowman, 20 beri. Yacni after markuu Nebiga lagu bilaabay waxyiga ee Iqra ay soo degtay, 20 beri kadib markaas faramat iljinna, jinka waxaa yani waxa weeye gantaalla ku noqday oo lagu garaacay nujuumun, xidigo, haa'ila oo muxuu ahaa cabsi wata, min alhawl wey waalkhawf. Waa qisadii buu tilmaamayaa Ilaahay subxana wa tacala uu kaga sheekeeyey Suurat Ljinni, Ilaahay kaga warramay. Ila jinku intaan Nebi Maxamed lasoo dirin dee used to try inay kor aadaan oo ay waxna dhegaystaan malaa'igta sheekadoodii. Markii Nebi Maxamed lasoo diray war mayna haynin. Waxay arkeen un iyagoo markay samada aada isdhahaanba gantaal lagu dhufanayo. Waa kay yidhahdeen: "War waxbaa soo kordhay nimayo, maxaa dhacay? Wa innaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadaa." War adduunka maxaa soo kordha bay dheheen nimayo, waxbaa soo kordhaye. Taas marka qisadaasuu tilmaamaya. Marka jinka marka gantaalada lagu dhufanayo waa markii Iqra ay soo degtay 20 beri kadib buu leey. Uma kadibna madad waxaa tagtay 20 yowman, 20 maalmood baa ka soo wareegtay Iqra markay soo degtay, kaamilatan, 20 maalmood oo dhammaystiran. Faramat iljinna, jinka waxaa garaacay nujuumun, xidigo, waa gantaallo xagga Ilaahay ka yimid, haa'ila oo hawl iyo cabsi wata, oo jinkii baa samadii laga mamnuucay. Waa kay lahaayeen: wa innaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasa shadiidan wa shuhuba wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada wa innaa laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. ثم دعا في أربع الأعوام بالأمر جهرة إلى الإسلام. Intii markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday ee Suuratu Mudathirna ay soo degtay maalmo kadib, ee la yidhi dadka dacwada iyo diinta bini aadanka gaadhsii, 4tii sane ee hore markii Nabiga lasoo diray kadib, the first 4 years, dacwadu secret bay ahayd, si qarsoodi ah bay dacwadu ku socon jirtay. In public Nebigu muuna samayn jirin. Si qarsoodi ah oo muxuu ahaa individual dadka loola xidhiidhayo ayaa Nebigu sal slam uu dacwada ku waday. 4 sano markuu saa ku waday, 4 years kadib baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: fasdac bimaa tu'mar, waxa Rabbi ku faray public ka dhig, mar dambe meelaha kula dhudhuumanayna dadka. Markaasuu Nebigu wuxuu bilaabay meelaha eventiyada iyo suuqaqa iyo meelaha isugu yimaadaan, gatheringka, inuu dacwada ka faafayo after 4 years markii lasoo diray kadib. Taasuu sheegaya marka. Uma kadibna dacaa Nebigu sala Allahu alay wasalam, dadkiibuu u yeedhay, bilamri, arrinkii Ilaahay buu ugu yeedhay, fii arbaci alacwaami. Arbac alacwaam waxaa ka fiican, hoostana uu ka qabanhayaa, raabic alacwaam in la yidhaahdo, sanadkii afraad. Fii raabici alacwaami, sanadkii afraad marka la joogo ayaa lagu yidhi: "Nebigow, arrinta public ka dhig." Jahratan, si badheedh ah. Badheedhka waxaa la yidhahdaa waxa aan secret ka ahayn, waxaan qarsoodiga ahayn baa badheedh af Soomaaliga lagu yidhahdaa. Jahratan, si cad oo badheedha oo public ah Ayaa dacwada dadka ugu yeedh nebiga uu bilaabay inuu ugu yeedho ila lislaami, islaamnimada inuu ugu yeedho. Uma dacaa, nebigu wuu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, bilamri, arrinkii diinta ahaa buu dadka jahratan si muuqata ugu yeedhay, ila lislaami, islaamnimada, fii raabici alacwaami, sanadkii afraad. Yacni wuxuu ka wadaa hadalka beytka macnihiisu waxaa weeye sanadkii afraad baa dacwada nebiga public ka dhig la yidhi. Markuu 4 sano uu dacwada si qarsoodi ah oo secret ku waday ayaa la yidhi public ka dhig. Wa raabicun min annisaai wa 12 min alrijaali saxbi kullun qad hajar. Halkan wuxuu rabaa inuu tilmaamo markii dacwada lala jahray sanadkii afraad in dacwada public laga dhiga ay bilaabatay baa dhib aad u fara badan oo kii hore ka duwan muslimiinta lagu bilaabay, in la garaaco, in la xidho, in la dilo, in loo hanjabo, in marka dhibkii markuu batay ayaa waxaa dhacday nebiga sala Allah alay slam saxaabada wuxuu u idmay inay dhulkan Xabashida oo Abasini la dhihi jiray ama Ardulxabash baa la dhihi jiray. Ardulxabash waa dhulkan hadda Itoobiya iyo dhulkaas weeye, oo nin boqoroo Najaashi la yidhaahdo wanaagsan uu ka talin jiray buu nebigu yidhi saxaabada xagga u hijroodoo naftiina ula carara iyo diintiina. Qisada waa xusataan. Sanadka afraad bayna ahayd markii dacwada la yidhaah public ha laga dhigo. Markay 4 sano arrintaas socotay dacwada lala jahray bay ahayd. Dadka marka laba jeer baa Xabashida loo hijrooday, tii hore weeye. Marka tiradu imisay ahayd? Wa raabicin halkaa wa arbacin baa ku fiican. Wa arbacin min annisaa'i, wa arbacun afar oo min annisaa'i dumar ah, iyo wathnaa cashar iyo 12 nin oo min arijaali rag ah, asaxbi oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kullun dhammaantooda qad hajara way hijroodeen, ilaa bilaadi lxubshi, dhulka Xabashiday u hijroodeen. Xubshi waa Xabashida. Ilaa bilaadi lxubshi, dhulka Xabashiday u hijroodeen, fii khaamisi caamin, sanadkii shanaad ee bicthada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dacwada maxaa lala jahray? Sanadkii afraad. Waxaad garanaysaa marka sanadkii shanaadba hijradii hore Xabashidaa bilaabatay, sababtoo dhibkii baa batay. Iyagoo one year markay dacwadu ay public ahayd baa dhibkii aada u batay. Dadka hijroodana imisay ahaayeen ee markii hore Xabashida u hijrooday? Afar dumara iyo waxay kala ahaayeen 12 nin oo dhammaantood saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa marka waxay noqonayaan 16 qof. Wa arbacun afar oo min annisaa'i dumara iyo wathnaa cashara 12 min arijaali rag ah, asaxbi oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kullun qad hajara, dhammaantood waxay u hijroodeen ilaa bilaadi alxubshi, dhulka Xabashida, fii khaamisi caamin, sanadkii shanaad ee bicthada. Sanadkii weli hijradii maynaan gaadhin. Marka hadda waxaad ku wadaysaa sanadaha uu tirinayo waa bicthadii. Intii nebiga aan la soo dirin markuu sanadaha tirinayo maxaa la odhanayay? Yacni dhalashadii nebiga laga joogay, dhalashadii nebiga ayay ku socotay sheekadu. Sanadkii 20aad ee dhalashadii nebiga, sanadkii 25aad ee dhalashadii nebiga, sanadkii 35aad ee dhalashadii nebiga. Hadda markii nebiga lasoo diray marka waxaan lagu wadayaa bicthadii nebiga sal ly slam, soo diristii nebiga. Markuu hijroodana taariikhdii o dhan baaba isbedelaysa, wax walba hijradii nebiga laga tirinaya. Markaas wuxuu ku yidhi marka ilaa bilaadi lxubshi, dhulka Xabashida ayay u hijroodeen, fii khaamisi caamin, sanadkii shanaad ee soo diristii nabiga sal ly slam. Wa fiihi, sanadkaa shanaad dhexdiisa ayay caaduu soo noqdeen. 16kii qof isla sanadkiiba way soo noqdeen. Uma caaduu, haddana way laabteen, mar labaad bay haddana dib ugu noqdeen. Laa malaama, arrintaasina arrin lagugu dagaalaya ma aha, laguguma canaananayo haddaad sidaa sheegto, waayo sidaasay wax u dhaceen. Su-aal baan idin weydiinaya, ma xusuusataan? I think in sheekhu muunan sheegin maxaa keenay iyagoo sanad keli amun isla sanadkii shanaad dhexdiisiiba inay intay Xabashi aadaan oo dhib ka cararaan inay isla markiiba soo noqdaan? Waay, ma xusuusataan qisadaas? Ya sheeko war waxaa soo gaadhay aan jirin oo fake ah, fake news baa soo gaadhay. Oo muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mar maalin baa waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo akhrinaya suuratu Najmi, soo ma xusuusataan? Fasjuduu lilaahi wacbuduu ayuu nebigu sujuuday. Dad badan oo meesha joogay oo dhegaysanayana way sujuudeen oo Quraysh. Markaasaa dadkii Xabashida u hijrooday waxaa gaadhay oo war soo laabta, Quraysh way muslintay, waxna kama jiro. Markay soo laabteenba mise balaayadu sidii hore wayba kasii daran tahay, warku war jira ma aha. Markaasaa la warini celiya meeshu meel haddana lama joogi kara. Saasay marka sheekadu ahay. Wuxuu yihi marka uma caaduu, marka inay laabtaan taasaa keentay. Warkiibaa been ahaa. Waxay ku laabteen dhulkii Xabashida isla sanadkii shanaadba. Laa malaama, arrintaasina mid canaan ka imanaysa ma ah, yacni waa war inay sidaa u dhacday sheekadu war jira wey.
ثلاثة هم وثمانون رجل ومعهم جماعة حتى كمل وهن 10 وثمان ثم قد أسلم في السادس حمزة الأسد. Sanadkii lixaad markii la gaadhay, hadda wuxuu rabaa inuu sheego hijradii labaad ee Xabashida. Mar labaad bay saxaabo, large number of saxaaba of the companion of the Prophet sal ly slam, waxay u hijroodeen dhulka Xabashida sanadkii lixaad ee hijrada, number intii hore ka badan. Wuxuu yihi ثلاثة saddex, hum iyagu waxay ahaayeen, humtaad ka bilaabaysaa sheekada, waa mubtada. Hum iyagu dadka marka labaad hijrooday, hum iyagu 83 rajulan, 83 nin bay ahaayeen, 83 nin, 83 nin bay ahaayeen dadka dambe. Hum iyagu 83 rajulan waxay ahaayeen 83 nin. Wa macahum waxaana la socday 83da nin jamaacatun koox, koox baa la socotay dumar ah. Jamaaca min anisa, koox dumar ah, dhowr iyo toban bay ahaayeen, 18 miyay ahaayeen? Waa ka uu soo wada ahaa. Jamaacatun koox baa la socotay dumar ah. Raggaa 83da ee marka dambe Xabashi u hijroonaya waxaa la socday jamaacatun koox, group dumara, xataa kamula ilaa nambarkii hijrooday uu dhammaystirmay. Wahunna dumarkaasi waxay ahaayeen cashrun 10 iyo wa thamaanin sideed, 10 iyo sideed isku dar, 18 soo ma? 18 dumara iyo 83 raga, 83 raga marka la isku daray misay noqonayaan? Ya isku dara. 101 buu noqonaya soo ma? 101 bay noqonaysa. Intaasay ahaayeen. Isla sanadka markii marka muslimiintu ay Maka ka hijroodeen ay Xabashi aadeen iyagoo sidaa u badan oo ragguna 83 ay yihiin, dumarkuna 18 yihiin, sanadkaa lixaad, uma qad aslama, sanadkaa lixaad waxaa islaamay fi saadisi, sanadkii lixaad ee bicthada, soo saaristii nebiga, waxaa islaamay Xamzatu, Xamza, Xamzihii alasadu ee libaaxa ah, Xamzihii libaaxa. Libaaxa waxay dhahdaa Carabtu ninkay ammaanayso, Soomaaliduna way dhahdaa waa libaax baa tahay haddii lagu yidhahdo Soomaalida khatar wey. Yani waxa weeye nin aan laiska celin karin baa tahay, nin khatara tahay wey dhinac walba. Haddii lagu yidhahdo dhurwaa baa tahay ka hor hayina, taasi waa lagu dhameeyey. Marka meesha iskaga carar, meesha waxa kuma haysa. Weliba waxaa lagu qarinayaa inaad tahay qof yani greedy ah oo wax walba eber ka dhigay. Laakiin libaax waa ammaan wey Soomaalida. Wuxuu yidhi, aan ku celiya beydkaas, hum iyagu nimankii marka dambe hijrooday. Marka beydadkan fahan, waa hijradii labaad weeye ee ilaa ardi alxabash oo nambarkuna badan yahay. Hum iyagu dadkaasi 83 rajulan, 83 nin bay ahaayeen dadkii marka dambe Xabash u hijrooday. Wa macahum waxaana la socday jamaacatun koox, gruub dumara, xataa kamula ilaa tiradu ay dhammaystiranto. Wahunna dumarkaasi waxay ahaayeen cashrun 10 iyo wa thamaanin sideed, yani 18 buu ka wada gabaygan buu sidaa isu dabamarinaya, 18 buu ka wada. Uma qad aslama waxaa islaamay fi saadisi, sanadkii lixaad, sanadkii lixaad ee dhalashada nebiga miya mise waa sanadkii lixaad ee hijrada? Ya no, hijrada ma aha, sanadkii lixaad ee bicthada weeye. Aan isla socon, weli nebigu ma hijroonin, waa sanadkii labaad ee soo saarista nebiga, nebiga laga dhigay wey sanadkii lixaad ee bictha. Uma qad aslama waxaa islaamay fi saadisi, sanadkii lixaad ee soo saaristii nebiga, bicthadii nebiga sal ly slam, Xamzatu, Xamza islaamay. Dabcan markaa nebigu 46 buu jiraa. Xamzihii alasadu ee libaaxa, nebiga adeerkii weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maalmo kadib muslimay Xamse. Markuu islaamayba isla maalmo waxaa ka dambeeyey Cumar. Waa tii Ilahi subxaan markaasaa dee rag la iska dhiciyey, Cumar iyo Xamse oo Quraysh ay ka baqdo oo raggooda halista markay soo islaameen bay waxay leeyihiin saxaabadu markaasaa faraj noogu horreysay, Ilaahay nafis markaasaan helay, waayo Cumar yaa ku dhiiran kara iyo Xamse, nafis baanu helay bay dheheen. Markaas muslimiintii oo meelo ku gagaban oo yar oo minority oo meelaha galgalo wax isugu akhriya bay dheheen, war soo baxa ina keena. Quraysh oo Kacbada ka buuxday afka uga soo geliyeen oo dheheen carwa kaas la hadlo. Nin walba wuxuu awood u lahaa intaasoo nin inuu ka hortago. Niman cajiiba bay ahayd. Wa bacda tiscin min sini risaalatih maata Abu Taalib duu kafaalatih, wa bacdahu Khadiijatun tuwufiyat min bacdi ayaamin halaatatin madat. Hadda waxaa la soo gaadhay geeridii Abu Taalib, nebiga adeerkii oo intaa Quraysh ka ilaalin jiray. Marka dagaal nebiga lagu qaado, waad aragteen siirada iyo tafsiirkii marka la akhrinayo, mar walbo ay nebiga ku xanaaqaanba waxay usoo dacwoon jireen Abu Taalib: war wiilkan naga qabso, war wiilkan adeerka u tahay naga qabso.
Waa kuu nebiga u iman jiray, isaguna dhihi jiray: "Adeer, odayaashii Quraysh adeerada way kaa sheeganayaan, ilaahyadoodii asnaamtooda maad warkooda iska daysa." Qisooyinka waad xusataa mar walba, Qur-aanku de waatu aad qisooyinka faraha badan uga warramay. Nebiga sal ly slam markaa Abu Taalib oo ilaalin jiray oo Quraysh kaga gudbanaa ayaa geeriyooday sanadkii sagaalaad ee bicthada. Markaana nebigu waa 49 jir. Isla sanadka, isla maalmahana Khadiija ka dhimatay haddana, oo iyadana uu ku tiirsanaayo garab u ahay. Marka waxaa sanadka waxaa loo bixiyey, magaciisu muxuu ahaa sanadkaas? Caamulxusni, sama caamkii, yani sanadkii murugada. Waayo Khadiijana nebiga garab bay u ahayd, hil iyo hoob iyo wax walba iyadaa la garab taagnayd. Adeerkiina dee waad ogeyd oo Quraysh oo dhan ninkii kaga gudbanaa buu ahaa, ninkii kaga gudbanaa buu ahaa. Wuxuu uhi: wa bacda tiscin, 9 kadib oo min sini risaalati, risaalada nebiga sanadaheedii markay 9 ay marayso, yacni bicthadii nebiga marka 9 laga joogo wey, sini waa sanado wey. Wa bacda tiscin, 9 kadib, min sini risaalatihi, risaalada nebiga sanadaheeda marka 9 laga joogo, oo nebigu markaa 49 jir yahay, soo saaristiisii iyo risaaladiisiina 9 sana ay marayso, maanta waxaa dhintay Abu Taalib. Nebiga adeerkii Abu Taalib baa dhintay. Duu kafaalatihi, ninka kafaaladiisa u saaxiibkaa kasto dhigiisa markuu yaraa hayey, kafaaladiisa hayey. Wa bacdahu, geerida Abu Taalib kadibna, Khadiijatun, Khadiija tuwufiyad, la oofsaday oo dhimatay, min bacdi ayaamin halaatha madad, 3 maalmood markay tagtay dhimashadii Abi Taalib kadib. Dhimashadii Abi Taalib iyo dhimashada Khadiija 3 maalmood baaba udhexaysayba. Subxaana Allah, arrin aad iyo aad walwalkeeda u low. Wa bacdahu, dhimashada Abi Taalib kadib, tuwufiyad, waxaa la oofsaday, yani la oofsaday macnaheedu dhintay wey, waxaa dhimatay Khadiijatu, Khadiija. Goormay dhimatay? Min bacdi halaathati ayaamin, min bacdi ayaamin halaatha, 3 maalmood kadib oo mada tagtay oo dhimashadii Abi Taalib ka soo wareegtay. Wa bacda 50 wa rubcin aslama jinnu nasiibiina wacaaduu faclama. Nebigu markuu 50 jir ahaa, weli muuna hijrooninoo ogow, soo ma hijradii way soo dhowdahay. Hijradii nebiga markuu nebigu 50 jiray, imse sanaa ka dhiman? 3 sano ilaa 13 sano isagoo Maka joogay baa nebigu hijroon doonaa. 50 sano markuu nebigu jiray calayhi salaatu wassalaam, waa isagoo 50 jir ah, risaaladii nebigana laga joogo 10 sano, inuu hijroodana ay 3 sano u dhiman tahay, ayaa waxaa soo islaamay gruub jin ah oo Qur-aanka nebiga dhegeystay calayhi salaatu wasalaam. Waa gruubka nebigu Ilahi subxana wa tacaala uu kaga warramay fi suurati Al-Axqaaf, suurat Al-Axqaaf dhammaadkeeda. Muxua waxaan ku waxyoonay muxua nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila rushdi wa ilaa dariiqi mustaqiim, yahdi ila alxaqi wa ilaa dariiqi mustaqiim, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaminuu bih. Jinkaa ay suuraddaasi ka warramaysa weeye, oo la yidhaahdo waxay deganaayeen meel la yidhahdaa Nasiibiin. Nasiibiinna sheekhu wuxuu leeyahay waxay ahayd magaalo yaroo ku taala Turki iyo Syria isqabadkooda, ereyadaas bay ku tiilay. Jin marka ereyadaa degan, ila jinku waa makhluuq innagoo kale Ilaahay abuurtay, inagu ma aragno laakiin iyagu wayna arkayaan. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala huwa inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Iyagu waydan arkayn lakin idinku ma aragtaan, laakiin marmar in la arka way dhici karta, Ilahay bini aadamka qaar uu tuso. Wuxuu yihi sheekhu marka wa bacda 50, 50 sano kadib, iyo wa rubcin, iyo rubuc, yani 50 sano iyo rubuc. Rubuc waa quarter, sanad quarterka waa mise bilood? 3 bilood. Quarter waa 3 bilood. Waa 50 sano iyo quarter, yani 50 sano iyo 3 bilood markuu nebigu jiray calayhi salaatu wassalaam, aslama, waxaa soo muslimay jinnu Nasiibiin, meesha Nasiibiin la yidhahda jinkii deganaa, jinka meesha Nasiibiin la yidhahda deganaa ayaa soo muslimay. Qur-aanka nebigoo qur-aan akhrinaya bayna dhegeysteen. Wacaaduu, way noqdeen. Xaggay ku noqdeen? Reerahoodii iyagoo muslimiina. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin, si ay dadkoodii ugu digaan oy diinta u gaadhsiiyaan. Markaasuu nebigu saxaabada uga warramay alayhi salatu slam inay jin qur-aankiisa dhegeysteen oo ay muslimeen oo ay reerahoodii ku noqdeen. Aslama, waxaa soo muslimay, wa bacda 50 wa rubcin, sanad iyo 50 sano iyo rubuc markii laga joogo dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aslama, waxaa soo muslimay jinu Nasiibiin, meesha Nasiibiin la yidhaahdo jinkeedii.
Wacaaduu, markaana ay soo muslimeenna way noqdeen, reerahoodii bay ku laabteen. Faclam, sidaa u ogow. Aliftaasi faclama waa alifulitlaaq baa la gabayga unbaa keenaya, alifu tatniya ma ee faclam, sidaa u ogow. Waatuu ka sheekeynaya sharaxa wuxuu keenaya Alfiyat Alciraaqi markuu arrinta ka sheekeynayo jinka nebiga dhegeystay calayhi salaatu wasalaam. Alfiyadiisa Xaafid Alciraaqi ayaa wuxuu leeyahay: wabacda an madat lahu 50 wa rubcu caamin jaa'ahu yascawna jinu nasiibiina lahu wa kaana yaqra'u fi salaatihi qur'aana binakhlatin fastamacuu waaslamuu warajacuu faandaruu qowmahum. Sidaasuu leeyahay. Marka isagu xataa waa kitaab weyn wey, wuxuu sii sheegayaa meeshuu ay ku meel la yidhaahdo Waadi Nakhla oo Maka korkeeda ah buu nebigu sal slam salaada subax saxaabada ku tukinayay, markaasay halkaa ku dhegeysteen. ثuma calaa Sawdata amdaa caqdahu fi Ramadaana, ثuma kaana bacdahu caqdu bnati Sidiiqi fi Shawaalin. Labadan beyd baan ku daraynaa, wa bacda 50 wa caamin taalin. Nacam, wuxuu yidhi waxaa la soo gaadhay markuu nebigu halkaa marayo oo 50 sano meelaha uu jiray guurkii Sawda, xaaskiisii Sawda, Sawda binti Zamca iyo Caaisha oo gabadh yara, waana intuuna hijroonin ogow, labadaasiba intuuna hijroonin buu guur ku dhacay, laakiin Caaisha way yareeyda, aqalgalkeedu Madiinu ka dhacay. Taas soo wadaa marka. Uma intaa kadib nebigu sal ly salam amdaa, wuxuu fuliyey, caqdahu, guurkiisii ayuu fuliyey, calaa Sawdata, Sawda uu guursaday. Goorma ahayd? Fii Ramadaana, bil Ramadaan ayay ahayd, bil Ramadaan bay ku beegnayd. Uma kadibna intaa hore kadib amdaa, nebigu wuxuu fuliyey oo uu dhammeeyey caqdahu, guurkiisii, calaa Sawdata, Sawda uu guursaday, fii Ramadaana, bil Ramadaan bayna ahayd. Uma kaana, kadibna waxaa dhacay, bacdahu, guurka Khadiija, guurka Sawda kadib, caqdu bnati Sadiiqi, gabadhii Sidiiq, Abubakrin Sidiiq gabadhiisa guurkeedii baa dhacay, fii Shawaal, bishii Shawaal. Marka 2 bilood isku xigtay ahaayeen. Marka Sawda wuu la aqalgalay nabigu alayh salatu slam, laakiin Caaisha maadaamay yarayd meherkii unbaa dhacay, Madiinuu ku aqalgalay nabigu alay slam hijradii kadib, salawatullahi wasalaamu caleyh. Uma intaa kadibna caqada fii Ramadaana, uma kaana bacdahu, intaa kadibna waxaa dhacay, yani guurka Sawda kadib waxaa ahaa, bacdahu, guurka Sawda kadib, caqdu ibnati Sadiiqi, gabadhii Sidiiq, gabadhii Abubakr Sidiiq weeyey, guurkeedii, fii Shawaal, bishii Shawaal buu isna ah. Wa bacda 50 wa caamin taali, beydka haafka ah qeybta kaluu la socdaa. Wuxuu ka bilaabi doonaa beydka 35aad, Alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj oo markaa nebigu imisuu jiray? Wuxuu jiray 51 years old, 51 sanuu jiray. Bicthadii nabigana maxaa laga joogaa calayhi salaatu wasalaam? 11 sano, 11 years ayaa laga joogaa. Marka halkaasaan soo gaadhnay hadda leylat lisraa walmicraaj. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.